Gaar ahaan dowladda hadda joogta oo aan oran karo runtii de waxayba ahaydba haddii waxaanu kala dhacaan inay iscasilaan, maxaa yeelay waxyaabahan waxaa la yidhaha scandal meeshii ugu dambeysay ah, fadeexad meeshii ugu dambeysay ah.
Waxaan ku faraxsanahay dad aad u badan oo anigu markaan dadka talada furta lagu fiiqaya ahaan jiray, aad u jeclaan jiray mucaaradnimada, iyo inay hadda leeyihiin mucaaradnimada hal iska joojiyo, wax wanaagsanna ma aha. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Markii waxaa laga hor keenay mucaaradnimo, mucaaradnimadiina hadda way socotaa iyadoo indho lahayn dhegana lahayn, oo ah dhaqan horey u jiray. Haddana tii baa socota, tafihii baa la rabaa in la qabto.
Waxaan jeclahay marka inaan ku soo khatimo kuwaa naftooda markay hadalkaas saa u fiican dhahaan oon u sacbino, laakiin waxay leeyihiin qoladii hore fashilantay. Marka waxay rabaan in mucaaradnimadana la dhaafo, kuwii horeo tegeyna xataa lasii mucaarado. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Been fakatay run ma gaarto. Markii brobagando iyo been iyo wax aan jirin lagu celceliyo, shacabkii rajadooday hoos yaa loo dhigaya, waa la qalbi jebinaya sharcigii ee shacabkii.
Hadda tala qaran oo hadda looga fadhiyo madaxweynaha inaysan macno samaynaynin, maxaa yeelay waxaan ognahay inuu ku fashilmay ama dowladdiis ku fashilantay, hadday noqoto nabadgelyada, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto dib u heshiisiinta, oo hadda aan ognahay in dagaallo ka socdaan meelo badan oo kala duwan oo dalka dhexdiisa ah uu hadda dagaal ka socdo. Dadkii Soomaaliyeed inay kala fogaadeen oo in hayaati aanan loo samaynin wax dib u heshiisiina.